Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena AJ Crypto, barnaamijkeena xiisaha lahaa ee aan duubi jirnay maanta oo kale, oo ahaa stockan ama bardhigeenay oo ah cryptocurrency-ga oo aan isticmaalayna exchange-ga Binance. Sida arkaysaanba, cryptada maalmahan aad iyo aad ayaa u qurux badneed. BTC maanta runtii dhaqaaq ayay sameysay, waxay tagtay $73,650. Sida arkaysaanbo, meelahaas kala duwan ayaan ka iibsanaynay, haddana iibsiga ayaan sii wadeynaa insha Allahu tacaala. $50 ayaan gelinaynaa, waa iibsanay. Ethereum sidoo kale iyadana waxay gaartay $4,093, iyadana $50 ayaan gelinaynaa, waa iibsanay. Sidoo kale Chainlink ayaan iyadana ku xigto, iyadana waxaa leenahay buy, $50 ayaan gashanaynaa, iyadana waa iibsanay. Waxaa ku xigto Solana oo iyadana oo aan dhihi doono $50 inaan gelino, maadaama maantana iyada dhaqaaqdii $166 ay tagtay. Sida arkaysaanba, Solana runtii dhaqaaq weyn ayay maanta sameysay oo runtii way dhaqaaqday. Meelo kala duwan ayaan ka iibsanay, si fiican ayaan wadnaa DCA da, maasha Allah. Suuqana si fiican ayuu u socdaa, si qurux badan ugu sii socdaa. So insha Allahu tacaala waa idinla socodsiin doonaa meesha ay wax gaaraan, waana arki doonaa portfoliodan meesha ay gaarto insha Allahu tacaala. Waxa aan arkaynaa inay si qurux badan u socoto insha Allah. Maalinka xiga oo berri ah waan isku imaan doono. Waxaan idinkaga tagay dhammaantiin fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.